Xilli maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal beeleed khasaare badan geystay beelo walaalaha ku dhex marayay koonfurta gobolka Sool, ayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdalla Maxamuud Cali Cagalule uu warbaahinta kula hadlay hoogay uu ka degan yahay magaalada Garowe, waxaana uu dagaalkaasi ku tilmaamay mid ayaan darro ah uuna ka dambeeyo maamulka Soomaali diidka ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay ugana tiiraanyeysannahay dadka tirada badan ee ku dhintay dagaalkaa sokeeye ee ka dhacaya, maxaan ku dhahdaa, Dhumay ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyeysanna ugana tacsiyadaynaynaa dadka 60-ka kor u dhaafay ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku dhintay magaaladaas, maxaan ku dhahaa, Dhumay, ee labada beelood ee walaalaha ah. Waxaanu aragnaa arrinta tani inaysan xal lahayn aan ahayn in Somaliland ay ka baxdo gobollada maamulkaa Somaliland sheegtay ee jeegaanta horkacayso. Inta ay ka baxayaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, arrinta tan nin kastoo isku daaliyaaba xal ma laha, xal ma yeelan doonto sida aanu aragno inta ay joogaan, maxaan ku dhahdaa, goostada gobollada waqooyi, inta ay ku sugan yihiin deegaanada SSC. Waxaanu in badan miidiyaha ka hadalnay oo in badan aanu, maxaan ku dhahdaa, u ololayn oo in badan u orodnay kuwa sida xaqdarradaa u jooga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maanta taa ku celin maayo, in badan baanu ka hadlaynin. Oohintuse guryahooday ku dambayn kuwa 16-ka sannadood xabadda ka dhex wada ee isku diraya ee mar iyagu laynaya ee mar iyagu isugu dhiibaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim waxa ay ka shaqeeyeen inay guryahooda ka dhici doonto.
Dhinaca kale, Cagalule ayaa dhammaan isimada, dhallinyarada iyo dowladda federaalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii dagaalkaasi lagu damin lahaa, isagoo xusay inuusan waxba tarin hadal keliya ee loo baahan yahay in beelaha diriraya la kala dhex galo.
Anigu cid kale maanta, maxaan ku dhahdaa, halka kan inaan kala hadlo uma soo fadhiisan. Marxaladdan baan ogahay inta raadi ay soo martay, inta meelooda ay ka soo gudubtay. Waxaan rabaa inaan si gaara arrinta tan ugala hadlo dadka ka soo jeeda labada beelood ee waxgaradka ah oo ay hormuudka ka yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Mukhtaar, haddii aanan khaldanayn Mukhtaar oo bedeli doona sida beesha wararkeeda aan ka maqlayo Garaad Cali Buraale oo uu dhalay garaadkii dhintay, iyo dhammaan waxgaradka iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo dhammaan bulshada labada beelood ka soo jeeda ee walaalaha isku deegaanka ah. Wixii dhintay waa dhinteen, wixiina gaadhay waa ina gaadheen. Inaan dhacdo dambe aanay dhicin oo arrintaas, maxaan ku dhahdaa, labada garaad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waxgaradka labada beeloodba inay arrintaas iska kaashadaan sida ay u soo afjari lahaayeenna ay ka shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka jawaabaya su-aal ku saabsan inuu ka qaybgalayo doorashada Puntland ee 2019 ayaa sheegay inuusan qabin damac kale oo aan ahayn inuu yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Halkan maanta uma iman inaan arrimo siyaasadeed kaga hadlo, laakiin waa su-aal muhiim ah. Anigu waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo. Waxaa la ii idmaday, maxaan ku dhahdaa, in aan madaxweynaha Khaatumo ahay baan ku joogaa halka kan. Anigu halka kan uma imanin umana joogo nidaam ka baxsan kii Khaatumo. Anigu waxaan aaminsanahay Khaatumo, Khaatumaan madaxweyne ka ahay. Inta bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay talo kale qaadanayaan ama, maxaan ku dhahdaa, inta ay isugu yimaadaan, maxaan ku dhahdaa, madal ay igala wareegi doonaan xilka, ma jiro waxaan u hunguroon doono hunguri siyaasadeed oo aan kaa aan ku jiro ee Khaatumo aan ahayn. Anigu ma lihi ciddii isleh ama ay qalbigeeda ku jirto xil ama madaxweyne ku-xigeen ba ha ahaato ama mid kaleba ha ahaatee, war arrintaasi ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Aniga hankayga iyo rabitaankaygu waa magaalada Laascaanood.